Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga ee Kalsan. Warkayaga wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Sharmaaka ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona: madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si kulul wax uu kaga hadlay shirkii dhowaan kusoo ilaaday magaalada Garowe, waxaana dhinaca kale weerar afka madaxweynaha uu ku qaaday madaxweynaha maamulka Galmudug. Hay-adda Hormuud Telecom Foundation ayaa maanta deeq lacageed waxay gaarsiisay ku dhowaad 100 qoys oo ka mid ah kuwa danta yar. Wafdi ballaaran oo ka socda dalka Uganda ayaa waxaa maanta kulan ay la qaateen golaha guurtida Somaliland. Kooxdii magaalada Mandheer ee wadanka Kenya ka afduubatay dhaqaatiir u dhalatay wadanka Kuuba ayaa lagu soo waramayaa in markii ugu horeysay madax furasho ay dalbadeen. Al-Shabaab ayaa waxay sheegeen in 8 ka mid ah ciidamada AMISOM ay ku dileen duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Amniga wadanka Kenya ayaa sare loo qaaday kadib hanjabaad la sheegay inay heleen ciidamada booliska wadankaasi Kenya. Akhbaaraadka dibadda warkayga aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doonaa: xiisada u dhexeysa wadamada Mareykanka iyo Iiraan ayaa lagu waramayaa in ay sare usii kacayso. Intaa waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu door koronaa warkayaga. Imika u diyaar garooba isagiiyo fidsan, balse qadara adeega bulshada.